نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. ثم أما بعد. Waqad tacaqabahu jamaacatu min almutaakhiriin, waxaa qabsaday oo yani naqdiyey jamaacad mutaakhiriinta ka mid ah, waxay ku naqdiyeen biannahu laysa fi lkayfiyatayni almadkuuratayni maa yadullu calaa hubuuti alafdaliyati fiihima. Labadaas siiqadeed ee maaratayay uu sheegay alimaam Shaafici ama maarata ama Nawowina uu diidan yahay, waxayna ugu fadli badan yihiin caddaynayaa kuma jirta buu leeyahay min xaysu alnaql. Wa ama min xaysu almacnaa, xagga macnaha, falafdaliyatu daahiratun fi luulaa, afdaliyadu midii hore inay leedahay iyay daahirka ku muuqanaysa, laakiin wax naqli aho taasaa ugu fadli badan sidaa dheh maaratayay midna ku jirta ma jirtaan bay leeyihiin. Waalmas'alatu mashhuuratun fi kutubi alfiqhi, waalgaradu minha, ulajeedaduna waxaa weeyaan ana kula man dakara hadihi almas'alata min alfuqahaa'i qaatibatan jamaacatan, yani dhammaantood, lam yaqac fii kalaami axadin minhum sayiduna, sayidina kuma jirta, nin sheegay lama hayo. Walow kaanat haadihi ziyaadatu manduubatan, hadday sunno tahay ziyaadada ahi, maa khafiyat calayhim kullihim, dhammaantood mayna ka wada qarsoomin mid ahayn. Ayib, xataa akfaluuha, ilaa ay kaba tageen oo iska dhaga tireenba. Waalkhayru kulluhu fi litibaac, khayr oo dhaniba raacitaanka maaratay sunnada la raaco yo khayrka oo dhani ku jira, wallahu aclam. Ayb, halkaasu maaratay. Qultu, weli waxa uu sii wadaa: wamaa dahaba ilayhi alxaafid ibnu Xajar raximah allahu tacaala min cadami mashruuciyati taswiidihi sala allahu alay wasalam. Ibnu Xajar sida uu sheegay oo sayidinaadaas inayna mashruucba ahayn in lagu daraayo fi salaati caleyhi sala allahu alay wasalam itibaacan lilamri alkariim, amarka rasuulka sal sl raacitaan la raacayo daraaddeed, huwa aladii calayhi alxanafiya, xanafiyada ayaa sidaa ayaa qabta. Huwa aladii yenbagii atamasuku bihi, kaasaana maarata habboon in isaga la qabsado. Marka Ibnu Xajar buu ku raacay Sheekh Alalbani raximah allahu tacaala. Ayb, liannahu daliilu asaadiqu calaa xubihi sala allahu calayhi waali wasalam, liannahu kanaa ah daliil run ah rasuulka sal alla alay sl inuu qofkaasu si run ah u jecel yahay, si dhab u jecel yahay. Kol hadduu siiqadiisii uu isaga meeriyey uu doortay oo siiqadii imaamyada kale iyo ragga kale iyo uu ka wada doortay, inuu rasuulka sala alla alay slam wax walbaba ka jecel yahay iyo maaratay raacitaankaa uu raacay yaa waxay tusinaysaa. Lianna qur'aankuna waa ka Alla yidhi niman ku dooday in Allan jecelnahay ba wuxuu yidhi: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii." Marka de Alle jacaylka la jeclaado rasuulka raacitaankiisi baa calaamo u noqday. Rasuulka sala alla alay slam jacaylkiisana waxaa calaamo u ah raacitaanka marka tacaaliimtiisi iyo sunnadiisa isaga la raaco, isaga maarata wax walba laga doorto. Taas maaratay sida isaga qofka ra'yigiisa ay la tahay iyo siduu dad kale oo maarata la waayo weyn siduu ka maqla iyo wax oo dhanba inuu sidii rasuulka sal lla sl uga sugnaatay oo u qaato iyo maaratayay taasaa tusinaysa inay maaratayay oo rasuulka wax walbaba ka jecel yahay oo jacayl dhab uu jecel yahay. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum allahu wayakfir lakum dunuubakum, aayaddaas marka soo daliishaday. Ayib, qul waxaad dhahdaa: in kuntum tuxibuuna Allah, niman kula dooday rasuulka sala alla alay sl, Allah waan jecel lahay leh ayuu yaa la yidhi, sidaa ku dheh: haddaad Alle jeceshihiin fattabicuunii, ani raaca, ani isoo raaca, yuxbibkum Allah, Alla wuu idin jeclaanayaa, Yuxibbukum Allah wayakfir lakum dunuubakum, dembigiinana waa idin dhaafayaa. Marka waxaa weeyaan rasuulka sala allahu alay wasalam alle jacaylka la jeclaadaa waa rasuulka itibaaciisa. Rasuulka itibaaciisana waxaa lagu helayaa in qofkaas alla uu jeclaado oo qof maxbuuba uu noqdo, sida alle u jecel yahay in allana isagana u jecel yahay, dembigiisa oo dhanna alla uu dhaafo, iyo waxay u keenaysaa raacitaanka rasuulka la raaco sala allahu alay wasalam. Tanna waa mas'ale kamida masaa'il ulitibaac, siiqo uu rasuulka sala allahu alay slam cayinay oo yidhi sidaas dhaha, sidaa igu salliya, maaragtay taa in la qabsadaa weeyaan, itibaaci taasu ku jiraa. Walidalika qaala alimaamu nawowiy raximah llahu tacaala fi rawda, kitaabkiisa la yidhaha Rawdat Aalibiin, buu wuxuu ku yidhi oo fiqi ah: wa akmalu salaati cala nabiy sala allahu alayhi waalihi wasalam waxaa weeyaan allahuma salli calaa Muxamadin ila yani ila aakhiri siiqati alibraahimiya wafqa nawci thalith, sidii nooca saddexaad almutaqadim, anwaacdii siiqada ibraahimiyada, salaada ibraahimiyada u soo sheegay hore midii saddexaad si waafaqsan, sidaasuu doortay marka Annawawi raximah allahu tacaala. Falam yadkur fiihi sayidina, ma una sheegin. Alfaa'idatu alraabica, faa'idada afraadna waxaa weeyaan: waclam ana annawca alawala min siiqati salaati calayhi sala allahu alayh waali wasalam wakada annawc alraabic huwa maa callamahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam asxaabahu lama sa'aluuhu can kayfiyati asalaati calayhi, waqad istadalla bidalika, arrinkaana waxaa loo soo deliishaday calaa annaha afdalu lkayfiyaat fi salaati calayhi sala allahu alay wasalam, si loogu salay midda ugu fadli badan inay yihiin saddexdaas labadaas siiqadood ayaa loo soo deliishaday. Liannahu laa yakhtaaru lahum wakada linafsihi ila alashraf, lianna rasuulka sal lla alay sl ummadiisa iyo asxaabtiisa uma doorayo, naftiisana uma dooranayo ilaa shaygu ka ashraf badan yahay oo ka fadli badan yahay mooyaane. Kol marka siiqooyinka uu u dooray waa inay siiqooyinka ugu fadli badan ay yihiin. Ayib. Wa min huma, sidaa daraaddeed ba sawaba Nawawiyu raximah llahu tacaala fi rawda, alimaam Nawawi raximah llahu tacala kitaabkiisa Alrawda la yidhaah iyo wuxuu ku sabab ka dhigay annahu low xalafa, hadduu qof ku dhaarto, layusalliyana calayhi sala allahu calayhi wasalam afdal asalaati, salaada ugu fadli badan inaan nabiga ku salliya hadduu qof ku dhaarto, lam yabara, inaanu kaga baxaynina maaragtay aynaanu ku run sheegaynin ilaa bitilka alkayfiya, kayfiyada iyadaa mooyaane. Wawajahu Subkiy, Taqiyudiin Subki ayaa markaa waxa maaratay ku celiyay arrinkaana biannahu man ataa bihaa, siiqadaa qofkii la yimaadaa, faqad sallaa cala nabiy sala allahu calayhi wasalam biyaqiinin, rasuulka sal ly slam si yaqiin ah buu ugu salliyay, lian sidaa dhaha oo sidaa iigu salliyay isagaa yidhi. Qofkii taa qabsada marka in rasuulka ku salliyey waa yaqiin. Ayb, qofkiisa uun maarata isagu maskaxdiisa ka keenay maarata ugu salliyaa, marataas inay maaratay inay sax tahay in kale kuma kalsoonaba. Ayb. Wa kullu maa jaa bilafdi gayriha, lafdi kale wax alle wixii ku yimidba, fa huwa min ityaanihi bisalaati almatluubati fii shakin, qofku salaaddii laga rabay inuu la yimid shaki buu kaga jiraa. Hadduuse tii rasuulka sala alla alay slam oo laqina uu qabsado, xaqiiqo haystaa marka inuu si runa ugu saleeyey. Liannahum qaaluu kayfa nusallii calayka, sideen kuugu sallinaa bay yidhaaheen. Qaala markaas wuxu uhi quuluu, dhaha, sidaa dhaha, jawaabkoodii buu ka dhigay. Fajacala asalaata calayhi minhu, salaada marka ay ka dhacaysa ay ku salliyayaan, hiya qowlahum kada wakada, sida qowlka ah sidaas iyo sida ay yidhaahaan weeyaan buuhi, sida laydinka rabaa ayaad iigu salliyaysaano. Intaha kalaam Nawawi, halkaas ku dhammaaday. Dakarahu Alhaytamiyu fi Duri Lmanduud. Ayib, kitaabka Adur Lmanduud la yidhaha bu Ibn Xajar Alhaytami uu ku sheegay raximah llahu tacaala. Uma dakara, haddana wuxuu sheegay Alhaytamigaas ana almaqsuuda yaxsulu bikulli min hadihi alkayfiyaati alatii jaa'at fi alaxaadiidi saxiixa, kayfiyooyinkaas ee saxiixa wada ee axaadiista saxiixa ku timid, mid alla miduu doortaba wuxuu noqonayaa mid maarata ilen siiqooyinka rasuulka sal lla alay slam waxaan soo marray inay maaratay xoogaa kala yar duwanaayeenoo mid kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahima la dhahaye iyo kama sallayta calaa Ibraahima keliya mid la dhahaye iyo kama sallayta calaa aali Ibraahima mid la dhahaye iyo qaar maaratay calaa Allahuma salli calaa Muxamedin cabdika warasuulika la dhahayo, wa aswaajiga duriyati qaar lagu darayo, qaar aan lagu daraynin intaba. Marka sida mid kasta oo maarata kuwa waaridada ee saxiixa ah, mid kasta qofkii la yimaadaaba salaadii rasuulka sal l in lagu saliya la rabay waa la yimid, laakiin kuwaas iyagana sii kala fadli badan. Ayib. Alfaa'idatu alkhaamisa: waclam annahu laa yashracu talfiiqu siiqati salaatin waaxida min majmuuci hadihi siyaq. Maarata mashruuc ma aha, yani ma banaana buu leeyahay in laysu gurgurbiyo siiqad laga soo qaatay siiqooyinkii, midba qaar laga soo qaatay, midba qaar laga soo qaatay, midba qaar in laysu geeyo, inay midii si u soo aroortayba sideeda loogu dhawaaqa mooyaane, in tanna xabad laga soo qaado, tanna xabad laga soo qaado, sidaa la isugu kabkabo ma noqonaysa buu leeyahay, mid mashruuca ma noqonayso. Wakadalika yuqaalu fi siyaqi tashahudi almutaqadima, siiqooyinka ataxiyaadka ee soo hormartayna sidaas ba, kii Ibni Mascuud, kii Ibni Cabaas, kii Cali, kii Cumar, kii Caaisha, kana mid ka soo qaado, kana mid ka soo qaado ma aha. Inaad maaragtay kii Ibni Cabaas toos u raacdo, inaad kii Ibni Mascuud toos u raacdo, ama kii Caaisha toos u raacdo, mid uun mucayanaho rasuulku sala allahu alayh wasalam saxaabi kamida asxaabtiisa kamidihii inuu ku atixiyaadsan jiray uu maarata caddeeyey inaad qaadato mooyaane, kana barh ka soo qaado, kana barh ka soo qaado, iyadana ma noqonayso. Ayib. Laakiin waxaa weeye sida ugu wanaagsani midba kol salaadanna tii Cali ku atixiyaadso, salaadan kalena masalan tii Cumar ama tii Cali ama tii maarata Ibnu Cabaas ama tii Caaisha ama tii Ibni Mascuud ama tii Abu Hurayra, mar xadiid walba mar ku camalfal. Ayib, lianna rasuulka sal slam saas u tanwiicin jiray maarata siday markaasay saxaabadii nin waliba midii uu ka maqlay yuu qabsaday, ku dhegay oo dadka u warin jiray. Ayib. Bal dalika bidcatun fi ddiin, arrintaas marka isu gurbintaasu bidco weeyaan. Wa inama sunnatu, sunnadu waxaa weeyaan an yaquula hada taaratan wa hada taaratan, kama bayanahu shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala fii baxhin lahu fi takbiiri fi lciideyn, in maarata siiqadana mar maarata uu qabsado, tanna mar qabsado, tanna mar ku saliyo, saas weeyaan sida ugu wanaagsan. Lianna rasuulka sal l sl sidaa yeeli jiray. Kol haddii siiqooyinka la gedisan laga wariyey, waa inuu tanna mid mar dhihi jiray, tanna mar dhihi jiray, tanna mar dhihi jiray weeyaan. Marka sidaas waa itibaacii taamka ah uu ku xasilayaa. Ayib. Sida maaragtay Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala baxsi uu ka sameeyey takbiiraadka ciidda, sida maaragtay takbiirta ciidda sidee loo qaadayaa yuu baxsi ka sameeyey, oo marka midii xadiis saxiix kaga sugnaatay rasuulka sala allahu alayh wasalam sanadkan kale taa in lagu qaado, sanadka kale taa lagu qaado, masalan sanadkan maarata midda mooyaane in laysu soo gurgurbiyo oo maaragtay mid waxoogaa laga soo qaato ma noqonaysa, bidco weeyaan buu leeyahay raximah allahu tacaala. Alfaa'idatu asaadisa: qaala alcalaamatu Sadiiq Xasan Khan raximah llahu tacaala fi kitaabihi Nuzul alabraar, kitaab adkaar ah weeyaan, oo maaratay kitaab Nawowi aladkaar oo maarata uu ka soo qaatay kitaabkiisa Nuzul alabraar la yidhaah. Markaas magaciisuna waxaa weyan sooriyadii abraarta, dadka abraarta baari'iinta ah, saalixiinta sooriyadoodii, kitaabkiisa magaciisa sidaa ka dhigay bilcalam alma'huur. Ayib, Nuzul alabraar bilcalam alma'huur amase bilcilmi alma'huuri min aladciyati waaladkaar iyo wuxuu ku yidhi bacda an saaqa axaadiida kahiiratan, intuu soo sheegay axaadiis fara badan fii fadli asalaati cala nabiy sala allahu alayhi waali wasalam walikhaari minha, fadliga ay leedahay salliga lagu saliya rasuulka sala allahu alay wasalam iyo badinta la baliyaa buu wuxuu ku yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi ninkaas Sadiiq Xasan Khan, caalimka Hindiga ah raximah allahu tacaala: laa shaka ana akhara almuslimiina salaatan calayhi sala allahu alayh waali wasalam, muslimiinta dadka ugu salaad badan rasuulka sal salaaday ku saliyaan ugu badan inay yihiin hum ahlulxadiid, dadka maarata xadiidkiisa aqrisa weeyaan. Ilan xadiidka markii kole aqrinaya alfaad waxaa ku jirta ma rasuulka sal sl magaciisa ku jira, kol alla kolka magaciisa soo marana waa ku saliyayaan. Marka dadka ugu salaad badani waxaa weeyaan waa dadka ahluxadiidka ah ee xadiidka rasuulka sala alla alay slam bartay ee dadka bare ee ku dhaqmay ee qabsaday weeyaan. Waruwaatu sunna almutahara, ragga wariya sunnada rasuulka sala alla alay slam daahirka ah, fa ina min wadaa'ifihim, waxaa ka mid a shaqadooda fi hada alcilmi ashariif altasliyata sala allahu alayhi wasalam, rasuulka oo lagu saliyo Amaama kulli xadiidin, xadiid walbaba markii la sheegayo in lagu saliyo, haddii la qorayana qoraal ahaan loogu saliyo, haddii la warinayana la aqriyayana nudqi ahaan. Ayb, ayb, walaa yazaalu lisaanuhum radban bidikri illaah, bidikrihi sala allahu alay wasalam. Carabkoodana kama zuulayo inuu ku qoyan yahay salliga rasuulka sal ly slam. Had iyo goor ay carabka ku hayaan salligiisa iyo magaciisa. Kol alla kolka magaciisa soo marana, ama sheekhooda ay ka maqlaan ama saaxiibkooda ay ka maqlaan ama iyaguba ay ku dhawaaqaanna, waa ku salliyayaan. Ayb, walaysa kitaabu min kutubi sunnati walaa diiwaanu min dawaawiini alxadiid cala ikhtilaafi anwaaciha min aljawaamici walmasaaniidi walmacaajimi walajzaa ila aakhirih. Wuxuu leeyay walaysa ma aha kitaabu min kutubi sunna, kitaab kutubta sunnada ka mid ah, walaa diiwaanu min dawaawiini alxadiid, iyo diiwaan yani kutubaha waaweyn baa laga wada dawaawin kolkuu leeyahay. Ayb, dawaawiinta xadiidka ka mid ah cala ikhtilaafi anwaaciha, iyadoo kala gegedisan kutubtaasuna. Min aljawaamic, jawaamic waxaa la yidhaahaa, jaamic waxaa la yidhaha kitaabka aan maaragtay axaadiistiisu baab kaliya ayna ku khaas ahayn, sida Bukhaari iyo Muslim iyo oo kale. Mid walbaba jaamic baa la aljaamic saxiix baa mid walbaba la yidhaha, lianna tafsiir baa ku jira, fiqhi baa ku jira, qisas baa ku jira, taariikh baa ku jira, fadaa'il baa ku jirta. Laakiin kuwa maaragtay Sunan Abi Daawuud iyo oo kale axaadiistiisu waxay u badan tahay axaadiis alaxkaam, marka kuwaas oo kale jaamic lama yidhaaho, jawaamic. Ayib, walmasaaniid, masaaniidna waa jamcu musnad. Musnad waxaa la yidhaahaa kitaabka uu ninkan kada mualifkiia qoray oo tarjamada ka dhiganaya saxaabiga. Abubakr wuxuu rasuul ka wariyey meel buu ku sheeg isugu geynayaa, baab kasta ha ku saabsanaato. Cumar wuxuu wariyey gaar buu maarata baab gaaru ka dhigaya oo musnadu Abibakr, musnadu Cumar, musnadu Cali, sidaasu dhahaya. Markaasu nin walbaba oo saxaabi ahba axaadiistiisi wariyey, hadday ku saabsan yihiin salaad iyo hadday adaan ku saabsan yihiin iyo hadday beec ku saabsan yihiin iyo hadday nikax ku saabsan yihiin iyo hadday wax kale ku saabsan yihiinba, meel isugu geynayaa oo tarjamada wuxuu ka dhiganayaa raawigan kada saxaabiga ah, radia allahu tacaala canhu. Waalmacaajim, almacaajimna waa jamcu mucjam. Mucjamna waxaa la yidhaahaa, ilaan istilaax gaara u leeyihiin maarata kutubaha tasmiyadooda iyo anwaacdooda, ninkan mu'alifkiihi mashaayikhdiisa wuxuu ka axaadiisu ka maqlay buu isugu geynayaa. Axaadiisu masalan oo ka maqlay Sheekh Xasan meel buu mar tarjama gsanayaa, axaadiis hebel ka maqlayna. Waxaan arrintaa ku mashhuur ah nin saxaabi, nin la yidhaaho caalim ahoo la yidhaaho Abulqaasim Atabaraani. Wuxuu leeyahay saddex mucjam: almucjam alkabiir iyo almucjam alawsat iyo almucjam alsagiir la yidhaah buu leeyahay. Mid walbaba marka mashaayikhdiisii buuna marka tarjamada ka dhiganayaa. Waa kii maaragtay musnadka hadda aan soo marray kan ka horreeyey cagsigiisa weeyaan. Musnadka waxaa tarjamada laga dhigaya saxaabiga oo ugu dambeeya, kanse mucjamkase ninkii ugu soo horreeyey sanadka ugu soo horreeyey ee sheekhiisa ah ayuu ka dhigaya. Ayb, walajzaa, ajzaadana rasaaisha yaryarka ah ayay maaratay juz ku magacaabi jireen mid walbaba. Wagayrihaa, anwaacda axaadiidta fara badan kutubteeda, ilaa waqad ishtamala calaa aalaafi alaxaadiid, kitaab walo anwaacdaas ka mid aalaaf fara badan oo axaadiida ayaa ku jirta. Xataa ina akhsarahaa, midka ugu yar xajman, maarata ugu gaaban xajman, jilmigiisa ugu yar yahay, kitaabu aljaamic asagiir, kitaabka aljaamic asagiir la yidhaha lisuyuuti, kitaab aljaamic asagiir fi axaadiidi Albashiir annadiir ayuu ku magacaabay kitaabkiisa Jalaaludiin Asuyuuti raximah llahu tacaala. Ayib, fiihi 10,000, 10,000 oo xadiis baa ku jirta, waana kitaab yar. Ayb, kolka kutubaha kale loo fiiriyo. Waqis calaa dalika saa'ira asuxufi annabawiya, keyrkeedna uu marka oo qiyaaso axaadiidta maarata rasuulka sal ly slm ku jirta. Fahadihi alcisaabatu, jamaacadantadu, annaajiyatu waxaa weeyaan jamaacadda ta nabadgelaysa weeyaan ee jidka rasuulka sal ly slm ku taagan, ee sunnadii axaadiistiisii baranaysa, ee dadka baraysa, ee qoraysa, ee alifaysa, ee ummadda maarata uga tegaysa. Ayib, waljamaacatu alxadiisiya, jamaacadii xadiidka ku takhasustay weeyaan, awla annaasi birasuuli illahi sala alla alay slm, rasuulka alle sala lla sl iyaga ugu xiga, iyaga xigta uga yowma alqiyaama. Wa ascaduhum bishafaacatihi sala allahu aleyh wasalam, kuwa maaragtay ugu liibaan badan weeyaan shafaacadda rasuulka sal slam qeyb weyn ka qaataan.
Biabii hum huwa wa ummi, aabbahay iyo hooyadii, aabbahay iyo hooyadii baan ku furanayaa weeyaan. Siiqadaas marka waxaa weeyaan waxay tusinaysaa rasuulka, qofkii sidaa yidhaahaa rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam jacaylka iyo maaragtay darajayntiisa u qabo iyo marka iyuu tusinayaa. Haweeney waxaa jiri jirtay saxaabiyad ahayd oo Umu Cadiya la dhihi jirtay oo la dhihi jiray oo mar alla markay magaciisa sheegaysaba biaabihi inay ka horreysiisa mooyaane si kaleba umayna sheegi jirin, radia allahu tacaala canha. Walaa yusaawiihim fi hadihi alfadiilati axadu min annaas, qof dadka ka mid aho fadiiladantada ahlu xadiidka kula simani ma jiro, ilaa man jaa'a biafdala mima jaa-uu bihi, intay la yimaadeen in ka badan qof la yimaado un mooyaane. Ayb, wa duunahu khardu lqataad, taas inuu intay yimaadeen miday la yimaadeen mid kamida inuu la yimaadana waxaa ka sokeeya buu leeyahay, ka dhib yar sariigidda marka geed qataad la yidhaha qorxa badan kolkay maarata loo soo jiido. Maxaa tidhahaa adigu? Waxaan sheegayaa khardigaan sheegaya, khardiga geela iyo riyihii iyo kolkay maarata ay daaqayaan kololbay saa caleenta uga soo siibayaanoo aana isku wada goosanaynin, kaasaaba sariig baan ku magacaabnay, way sariigaysaa. Yani waxaa geed qodax badan weeyaano, geedka in la sariigo qodaxdiisa marka gacanta lagu soo jiido mid aada u culus weeyaan. Kuwana wuxuu leeyahay in salaada sidai rasuulka sal ly slam ahlu xadiidka ugu saliyaan si ka badan inuu qof ugu saliyaayo waa mid aan suuro gelayninbaba, taasaa ka dhib yarba. Facalayka yaa baaqi alkhayr, qabsa buu leeyahay.